Waxaan ku suganahay xafiiska Faarax oo Maxamuud Maxamed oo ah qoraa, islamarkaasina ah dadka ka ganacsada guryaha ama real estate-ka loo yaqaano, shirkadiisa Gurisan. Faarax, bal ugu horeyntii waxaad iiga warantaa, maadaama aad tahay nin ganacsado ah oo dabcan dadkii guryihii iyo u kala gadaya iyo dadkii rabay, dhaqaalaha gobolkan Minnesota siday saameyn ugu yeesheen howlgallada ay ka wadaan halkan ICE?
Horta Saara, waad mahadsan tahay, adiga iyo TV-gaga waan soo dhaweynayaa. Horta runtii saameyn weyn dadka waxa uun hadda laga yaabaa inay ka fekerayaan dad baa la qabanayay iyo dadkii la qabqabanayay. Runtii taa keliya maaha, waxay u geysatay dhaawac weyn oo dhaqaale duulaankan lagu soo qaaday Soomaalida. Waxaan dhihi karaa waa duulaan oo weliba aan ahayn maaragtay hay'ad keliyo dowladda ah, laakiin hay'ado badan sida wasaaradda lacagta, immigrationka, maaragtay IRS, wax kulli intaasoo hay'adood oo dowlad oo dhan in lagu soo kiciyey. Ajandaha ugu weynna uu yahay dadka Soomaalida in dad baa waxay u haystaan in la raadinayo dad sharci aan lahayn. Ujeedaduna taas maaha. Runtii waxyaalaha kan ah lacag baa la xaday iyo dhibaatada laga sheekaynayo, awalba waa la baadhayay waana lagu jiray wixii dembi galay, laakiin waxa weeye ujeedadu waxa weeye ugu weyn waxa weeye dad Soomaali oo qaxootiya oo waddankan aan wax badan joogin, horumarka dhaqaale ay gaadheen iyo aqooneed oo dad badan oo halka kan ay ugu yimaadeen ay dhaafeen. Runtii waana Soomaaliduna waa dad dhiiran. Waxyaalaha hadda sida dhibaatooyinka ka socda maaragta ama Falastiin ama wadamada muslimiinta ah, waa dad ku dhiiranoo mar walba ka hadla. Marka shishe ayaa loo eryanayaa Soomaalida. Run ahaantii markaad eegto dhaqaalaha, markaad usoo noqoto hadda xagga guryeynta ayaan anugu ka shaqeeyaa, ka ganacsadaa, dadka guryahan la iibiya waan la taliyaa, tababar baan sameeyaa oo si ay dadku guryaha u iibsadaan ama ay aqoon u lahaadaan waxay sameynayaan, waayo dhulka kan way ka duwan tahay sida Africa wax looga ganacsado guryaha, waa shuruuc badan baa la raacayaa. Marka markaad taa eegtid, waxa weeyaan dad badan oo hadda aan tababaray oo inay guryo raadsanayeen oo guri helay oo daybaaji laga hayo, iyagoo daybaaji laga hayo haddii ay shaqo tegi kari waayaan, waxay noqonaysaa in daybaajigii laga haya ay meesha ku waayaan oo heshiiskaa saasa. Waxaa kaloo jira dad guryaha guryo karaysanayey, maadaama meelihii loo shaqo tegi jiray laga baqay oo aanay dad badani tegin, waxaa dhacaysa inuu qofka kiradii iska bixin kari waayo. Already maaragtay waan aragnaa ifafaalihii iyo in dad badan ay guryihii ay kiradii iska bixin kula jiraan, ay la rafaadsan yihiin. Waxaa jira dad guryahooda iskale oo mar hore iibsaday oo markay shaqooyinkii tegi kari waayeen oo baqeen. Sababtaan ka wado, waxaa laga yaabaa markaan leeyahay shaqadii bay tegi kari waayeen in dad bilaa sharci aan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxaa dad citizen ah oo wadankan sharcigiisa qaataa la xidhay, kuwii green cardka haystay ayaa la xidhay. Marka dhibaatada tanu waa dhibaato aada u fog, maalin walbana laga hadlayo.
Waayahay, ICE hadda howlgalkoodu way ku joogaan gobolkan. Ma kula tahay inuu intaan ku ekaan doono mase waxay kula tahay inuu saameyn kale sii reebi karo?
Horta sare u malayn maayo. Horta runtii dhibaatada ugu weyn keliya ICE maaha. ICE waad arkaysay markii ay dadka jidadka ay dadka ku qabqabanayeen, ay xafiisyada ugu dhacayeen, guryahooda ugu dhacayeen, meherada ugu tegayeen, way ka fog tahay inay raadinayaan dad aan sharci haysan. Waxa weeyaan number one ama arrinta ugu weyn waxay ahayd inay dadka bajiyaan, inay dadka dembi u raadiyaan, taasoo dhan bay ahayd. Nimanka kan gobollo kalea laga soo waariday ee ICE ee wax baadhaya, hoteelay ku jiraan, baabuur kiraa bay wataan. Waa federaalka keentay. Weliba waxaa laga keenay gobolada dadka dad nacaybku ka jira sida koonfurta, gobolada koonfurta. Marka nimanka kanu iyagu horta muddo dheer ma joogayaan, oo waxaa loogu talagalay bal horta in madaxweynuhuna wuxuu ka helaa dadka la eryanayo iyo dhibaatada iyo waxaad moodaa inuu ku raaxaysanayo, moogtahay. Laakiin waxaa weeyaan kuwii baadhayay dhaqaalahooda, kuwii eegayey meesha lacagahoodii ay maraan, Kuwaasoo miidhan baa jooga. Maalin walbana waa ta laleeyahay la soo kordhiyo, ha yimaadaan. Soomaalida cayda ku socotay inay yihiin qashin dee waynu aragnaa. Marka runtii dhibaatada ugu weyne waxa weeye, Sahraay, Soomaalida meesha joogto oo waxaan dhahay dad iska maaragtay aada moodid inaynu emotional nahay.
Ma waxaad ula jeedaa xadiga waxaa jira?
Waxaad moodaa, haa, waxa weeyaan aad aad ama ahaato inay is organise gareeyaan oo is abaabulaan oo midoobaan oo isu yimaadaan. Inta yar hadda soo baxaysa qaylqaylinaysa ama idaacadaha ka waramaysaa maaha, dadka badankooda waa aamusan yihiin oo guryahooday ku jiraan. Waad moodid inaanay iyaga dhibaatadan u haysan.
Waa tahay. Marka haddii howlgalladan ay sii socdaan, sidee bay saameyn dhaqaalaha ugu yeelan doonaan?
Runtii anigu sidaan u arko, waana shaksiyan anigu say ila muuqato, waxaa ka socota ololo weyn oo ah dhaqaale curyaamin. Dadka Soomaaliduna waxay wax ku hayaan markay dhaqaalaha haysteen. Marka dhaqaalaha laga curyaamiyo, dadkii kale dhulka loogu yimi, waxaad arkaysaa hadda magaalada Minneapolis markaad tagto, meelaha dadka madowgu deganaayeen muddo weligood ku dhashay inay deganaayeen, dhaqaale ahaan say uga curyaansan yihiin. Waxaad arkaysaa dukaanaad wax ka iibsatid kuma yaallo. Meel meel baa waxa laga yaabaa dukaan yaroo khamriga lagu iibiyo oo weliba aan dadka madoobi lahayne ama indho yar ama cid kale leedahay ay leedahay. Marka waxa weeyaan dad madow oo muslina oo ka yimi meel kale oo dhaqaale ahaan isdhisay.
Aan ku weydiiye, Faaraxow, dadka Maraykanka jooga ee Soomaalida gobolkan Minnesota intooda badan sharciyay leeyihiin. Dukaamadii waa soo arkay, way xiran yihiin. Goobihii ganacsiga dadkii ma joogaan. Magaalada maqaayadihii ma arkaysa siday u buuxi jireen. Maxaa ugu wacan Soomaalidu inay u baqayaan ayagoo weliba sharciyada haysto?
Horta runtii de waxaa caddaatay Soomaali keliya maaha, xataa dadkan Isbaanishka, dad iyagoo wadanka kan 30 sano deganaayo sharci lahaa ama citizen ahaa la masaafuriyey. Maanta hadda anigu baasaboorkayga jeebkan ku sitaa, laakiin jeebkan ku sidashadiis waxba ii tari mayso haddii la yidhahdo keen oo ninkii uu iga qaado, tuuro ama kala jeexo. Waxa weeyaan dadkii way baqayaan. Qofna ma rabo oo ma awoodo inuu, ma rabo in la geeyo meel aan magaalo kale inta la geeyo ama xabsi kale la geeyo oo uu yidhaahdo citizen baan ahaye, anigu wadankan sharcigiisaan haystaa. Waxba ma tarayso runtii. Waxaana la rabaa cabsigelintu waa wax weyn oo dadka maaragtay, inkastoon Soomaalidu ku kalsoonahay oo aynu nahay dad adadag, dhibaato badan soo aragtay, Ingiriis iyo Talyaani kari waayeen, haddana runtii tan ah la dagaalanka xagga dhaqaalaha waa wax runtii werwer weyn ugu abuuray.
Guryihii aada iibin jirtay, dhaqaalihii isdhex socda, waxaan ognahay in gobolkan dad fara badan ay usoo safri jireen Soomaali ah oo halkan inta badan Soomaalida isugu imaanayaan. Hadda sidii ma tahay xaaladu mase?
Horta beryahan dee wax raadinayaba dukaamadii baad arkaysaa aan la furayn, makhaayadii baan cidi tegayn. Marka runtii cabsida dadka lagu abuuray ayaa keenaysa. Adigu guri qofku markuu iibsanayo waa hanti weyn. Wax la iibsado hantiya waxa ugu weyn degaanka ugu weyn, taas waaba wax kale. Laakiin hadda waxaad arkaysaaba dee sidaad indhahaaga kusoo aragtay, maqaayadii baan cidi tegayn, dukaamadii baan cidi tegayn, mallka ugu weynaa Soomaalida haddaad tagtid waxa weeye dad yar baa jooga. Marka laakiin waa layska soo bixi doonaa. Soomaalida hal adeeg bay leeyihiin, waxaan aaminsanahay, laakiin mid unbaa ka maqan meesha, Sahraay: dad isku tiirsan maaha. Doorashadii beriga dhowta ka dhacday waad arkaysay ee ahaa mayorka, iyagii baa kala qaybsamay. Qurunkii iyo qashaabiirkii qabyaaladda ku jirta aan dhaho. Run ahaantii, saad ogtahay, anigu Virginia ka soo guuray, wax badan Minnesota runtii badanaana. Maanta dee haddaad runta sheegtid waa la cabaadaya, waxa la Soomaali baa la caayay, ma ogtahay? Laakiin runtii inay dadku dantooda marka laydin diyaar garoobay oo laydin tashaday inaad isu timaadaan oo wixii dhexdiina yaalay aad ka fekertaan oo tirahdaan war sidan kuma joogi karo.